Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaaliya meel walbood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa Maxamed Ibraahim Xaldoon iyo Xikmad. Waxaan rabaa in aan meeshan kusoo gudbiyo warbixin kooban oo aan rabo inaan kaga hadlo waxa ka socda Etoobiya, kadibna aan daba dhigo gabay uu tiriyey abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale, Allah u naxariisto, oo ahaa abwaan aada u qiimo badan oo in fara badanna gabayo ka tiriyey xilligii ONLF ay ka dagaalamaysay dhulka Ogaadenia ama Zone 5 meesha hadda ay dadka qaarkii u yaqaanaan, aadna u guubaabiyey dadkii markaas dagaalamayey ee ONLF iyo wixii kale ee halgamaha ama halgama, maxaa la dhihi jiray, ka halgamayey ciidda ama dhulka. Waxaan rabaa marka horta kow in aan taabto oon qirno in Etoobiya ay tahay in waddan micnaha darisnala ah. Qofkana markuu darisku leeyahay wax walbo ka filo, wanaag iyo xumaanba. Laakiin taariikhda intaan ku hayno TPLF iyo maamulkii Meles Zenawi uu madaxda ka ahaa iyo rejiimkii ay ka tegay Tigreega, waxaan u malaynayaa way ka dharagsan tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay atrocities ama dhibaatooyin ka geysteen dhulka Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaad moodaa in ay aada u iloobi og tahay dhibaatooyinka loo geysto ama uu gumaystaha u geystay ama dadka kale ee muxuu ahaa kusoo xadgudbay ciidda ama ummadda Soomaaliyeedba ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan dhulka. Marka ma raba inaan hadda ka hadlo soo gelidii Tigreeg ay soo galeen Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ka geysteen iyo 100,000 oo qof inay ku dileen iyo in ay maamuladii Soomaaliyeed ay maamulo fara badan oo kala qaybsan ay ka sameeyeen. All of these, I believe in laga dharagsan yahay. Marka waxaan rabaa keliya inaan xoogaa yar aan dib idinka xasuusiyo gabayadii abwaanka u tiriyey, oo gabay aada u qiimo badan oo uu ku diidayo gumaystaha markaas berigaas uu Itoobiyaanka ula jeeday iyo Tigreega, uu abwaanka aada uga dhiidhiyey waxaa markaa ka socday meesha. Marka gabaygaas ila dhegeysta, wixii kalena waan isugu soo noqonayna insha Allah.
Wixii dariiqii Alliyo diinta caasiyey ee dib u soo noqdo yaan kufrigan da'walaala yeelan. Damiir yeesha duulyahow hurdaawima raadsha. Dabka qaata diintayna fari
inaan dagaalaye.
La diirira ninkii gaaldilaa dogsayaa
qaraaye.
Dulliga iyo ceebtaan qabne duudka naga saaran.
Dulligii ceebtaan qabnee duudka naga saaran.
Diidaye dhabuu dafiraye jannada doontay.
Ee jannada doontay.
Daaraha Firdowsaad kuwuu deeqla uu yaboohay.
Deeqla u yaboohay.
Ayagoo difaac galay kuwuu diirad luugu boobay.
Diiradluhu boobay.
Dadku kala wanaagsanee raggay qalatay daanyeertu.
Raggay qalatay daanyartu.
Kolla mawd ma daayeen hadday nolosha doonaane.
Kolna mowd ma daayeen hadday nolosha doonaan.
Kolla dayeen hadday nolosha doonaane. Shamay markay dubatay baaruudu kuwa noo dambeeyiyo rasaas dihin haddaan keenno.
Rasaas dihin haddaan keenno.
Waroo dumar ku dhaydiyo biyaha uu ku daba qaado.
Uu ku daba qaado.
Culimada cilmiga daalacanee diinta baranaysa.
Ee diinta baranaysa.
Dar Ilaahay oo qura hadday daawanaagu taaran.
Dawa nagu taaran.
Deeqdiyo haddaad noo hurtaan dunyadii iyo maalka.
Duunyada iyo maalka.
Dalka muusan haysteen Tigree aan dadba ahayn.
Tigree aan dad ba ahayn.
Kunama dullaysteen wixii daafusha lahaaye.
Oo nama dumaysteen wixii daafusha lahaayeen.
Waroonama dullaysteen wixii
daafusha lahaaye.
Idinkaan dad khayr laba ahayn oon dawaa lahayn.
Oon dawaba lahayne.
Idinkaan damiir ficil lahayn oon danqaani hayne.
Oo danqani hayne.
Idinkaan danaynayn dad jira waxuusan daysteen.
Wuxuusan daystayne.
Dabka qaata diintayna fari
inaan dagaalaye.
La diriira ninkii gaaldilaa
dogsay aqaraaye.
Dembi maamansadu haddii daacad loo tirine.
Daacad loo tirine.
Dambi maaha mansadu markii daacad loo tirine.
Daacad loo tirine.
Haddan la isku diimayn markaan dawga jiira sheegno.
Dawga jira sheegno.
War bal dayaa dalkii aan lahayn waa kan dayacan.
War baldaya.
War bal dayaa dalkii aan lahayn
waa ka dayacaane.
War bal dayaa dadkeennii la waay inuu daneeyaaye.
Inuu daneeyaaye.
War bal dayaa kufrigii soo dilay daba ordayaane.
Kufrigii soo dilay daba ordayaane.
War bal dayaa walaysii dugsanii dabaqadiisiiye.
Dabaqadiisiiye.
War bal dayaa wixii daashaday degashanayaane.
War baldaya wixii daashaday degashanayaane.
War bal dayaa wixii daashaday degashanayaane.
War baldaya wixii daashaday degashanayaane. So uma eka maanta in dadka qaarkii inay Tigree ay u sacbatumaan oy damcaan ama ay la jeclaadaan Tigree inuu Etoobiya kusoo noqdo oo xukumo. Marka shalay wixii Tigree uu ku sameeyey dhaqsaba waa la hilmaamay.
War bal dayaa dabayluhu kolay wayga diigayaane.
Dabayluhu kolay way ga digayaane.
War bal dayaa dayaa laygu odhan duulkan baaba'aye.
Duulkan baaba'aye.
War bal dayaa dankan maanta ahay dacasna ii dheere.
Dacasna ii dheere.
War bal dayaanay dabguran dalla curyaduye.
Anay ii danguran daala cuuryaduye.
War bal dayaanay dabguran dalla curyaduye.
Ii dabguran daala cuuryaduye.
War bal dayaa dadow ceebtu way daba ordaysaaye.
Ii daba ordaysaaye.
War bal dayaa dambaab lama hadlee dumarku imowye.
Dumarki imowye.
War bal dayaa hablihii doonana duufsay cadowgiiye.
War baldaya ablihii doonanaa duufsay cadowgiiye.
War bal dayaa hablihii doonana duufsay cadowgiiye.
Duufsay cadowgiiye.
War bal dayaa dalkaygu hodanayaan dib jiirayaaye.
Yaan dib jirayaaye.
War bal dayaanoo doog fadhiya ayaan diracsaday.
War baldaya anoo doog fadhiyaan diracsaday.
Allaydhehe sidaan doorka nahay waa diciifnimo.
Waa daciifnimo eh.
Dulliga wax qaataa ma jiro maanta dunidiiye.
Maanta dunidiiye.
Darxumooyinka laasinu darisku falayne. Damiir yeesha duulyahow hurdaa oo dadnima raadsha.
Oo dadnimo raadsha.
Dabka qaata diintayna fari inaan dagaalaaye.
Inaan dagaalaaye.
La diiriraa ninkii gaaldilaa dogsaya.
Aqaraaye. Abwaanku wuxuu gabaygaa tiriyey xilligii ONLF ay la dagaalamaysay, muxuu ahaa, dowladdii markaa jirtay Tigreega. Marka waxaa loo baahan yahay in aadan halmaamin dhibaatooyinka kusoo gaaray shalay, aadna ka foojignaataa waxa kugu soo socda. Dhoodaan hadda ka hor wuxuu yiri abwaan Dhoodaan: "Dharbaaxada intay kaa fog tahay ay soo dhabacanayso lama dhagafsadee, waa inaad dhab u dareentaaye." Marka markuu dhibka kugu dhaco un warkacaay Soomaaliya hala dagaalamaya la iska celiyey micno ma taraysee. Waxaa loo baahan yahay intuusan dhibka kusoo gaarin inaad iska moosto. Dhib intuusan kusoo gaarin baa la iska moosaayo, Soomaalida hore u tiri. Waa idin salaamayaa. Halkan idinkala hadlay waa Xaldoon iyo Xikma TV. Waan rajeynaynaa barnaamijyo kale oo qurux badan oo aada u fiicanna inaan soo gudbino. Waa la mashquulay oo adduunka dee howlo iyo shaqooyin baa dadka haysta, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan joogtayno barnaamijyada aan soo gelin doono halkan. Fadlan haddii aadan weli subscribe noo saarin, waxaan kaa rajeynaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad subscribe noo saartayna waad ku mahadsan tahay. Wixii tale iyo tusaalena halkaa noogu soo hagaajiya. Waa idin salaamayaa Soomaaliya meel walbood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Cudurrada faafa ee faraha badan ee adduunka yaacaya Ilaahay idinka qabto. Soomaaliyana Allah xoreeyo, oo waxa xun ee ummadda ay la maagan tahay iyo ummadaha kaleba Ilaahay dhinaca ka mariyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa inay toosaan oo indhaha kala furaan oo ay gartaan cadowgooda iyo saaxiibkooda. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.